Ciidamada Somaliland iyo kuwa kale ee SSC Khaatumo ayuu dagaal qaraar dhex maray shalay ilaa iyo maanta, waxaana la iska dilay ugu yaraan 30 ruux, iyadoo oo la qabsaday deegaano dhowra ay ku sugnaayeen ciidamada Somaliland, gaar ahaana deegaanka Qorilugud iyo deegaano kale oo ku dhow dhow. Eega ciidamadan gaadiidka saaran ee gadaasheeda ka muuqda waa ciidamada SSC Khaatumo, kuwa oo shalay dhegta dhiigga u daray ciidamo ka tirsan Somaliland, islamarkaana balligan aad arkaysaan iyo deegaano kale oo ay ku sugnaayeen ciidamada Somaliland la wareegay. Waxaa dib u soo rogaal celiyey dagaalkii u dhexeeyey SSC Khaatumo iyo Somaliland kadib bilo uu hakad galay dagaalkaas, laguna itaal roonaaday ciidamada Somaliland. Waraysi oo dhowaan bixiyey Korneyl Muuse Biixi Cabdi oo ah madaxweynaha Somaliland wuxuu ku sheegay in arrimaha Laascaanood uu hadda dib isaga riixay, hase ahaatee doorashada uu ku foogan yahay. Waxay u muuqataa dadka deegaanka inay ka faa'iidaysanayaan fursadaha ee markaasi hor yaalla ee ay ku riixayaan ciidamada Somaliland. Deegaanka lagu magacaabo Qorilugud, deegaan hoos tago oo aan sidaasi kaga fogeyn, ayaa lagu aasay 17 ruux oo ka tirsanaa ciidamada Somaliland, kuwa oo geeriyooda, halka meydad iyo dhaawacyo kale la geeyey magaalada Burco ee gobolka Togdheer, sida ay xaqiijiyeen ilo dadka deegaanka ah. Ciidamada deegaanka ee SSC Khaatumo oo ka baxay Laascaanood iyo deegaano kale oo hoostaga ayaa gurmad ahaan u gaaray Qorilugud iyo deegaano kale, waxayna halkan ka samaysteen fariisimo ciidan, iyaga oo toddobaadyadan iyo bilaha soo socdaba halkaasi ku sugnaan doono, kala howlgeli doono, sida ay sheegeen. Dagaalkii ka dhacay Somaliland, gaar ahaana aagaga Maraaga, Dhuxun, Gooja Cadde iyo deegaano kale oo dhowr ah, ayaa Somaliland loogu itaal roonaaday, iyaga oo ku waayay hub iyo gaadiid dagaal, sidoo kalena lagu dilay askar. Ninkan gadaasheeda ka muuqdo wuxuu isaguna ka mid yahay maxaabiistii ay soo qabteen ee dagaalkii saaka dhaca lagu soo qabtay ciidamada deegaanka SSC Khaatumo, ayuuna gacantooda ku jiraa. Ka hor maxaabiis badan oo dhowr ah ayaa gacanta lagu hayay oo ay ka mid yihiin maxaabiistii iyo sidoo kale taliyayaashii ugu sarreeyey ciidamada Somaliland ee gobolka Sool hore uga sugnaa. Korneyl Biixi iyo sidoo kale ninka ugu sarreeya ciidamada Somaliland Nuux Ismaaciil Taani ayaa shir ka leh sida laga yeelayo dagaalkan. Sida la sheegay, waxaase jira tabashooyin kale oo ay qabaan beelo ku sugan Somaliland oo iyagu kasoo horjeeda nidaamka Korneyl Biixi. Waxaase taasi sii xoojinaysa mucaaradka oo iyagu ku adkeysanaya qabashada doorashada dhici doonto 13-ka Novembar oo ay ka harsan tahay wax ka yar 11 cisha. Si kastaba ha ahaatee, khallaase ayaa hadda ka jira Qorilugud iyo deegaanada kale. 24-kii saac ee lasoo dhaafay dagaalkii halkaasi ka dhacay gacan sarreyntiisa waxaa lahaa ciidamada SSC, sida ilo xogogaala ay xaqiijiyeen. Muuqaaladan iyo kuwo kale oo aada u badan ayaa ku baahay baraha bulshada, waxaana intooda badan muuqaaladaasi ay muujinayeen ciidamada Somaliland furimihii ay ku sugnaayeen in laga saaray, lagana dilay wax ka badan 30 ruux, sidoo kalena ay jiraan dhaawacyo aada u badan. Laascaanood oo ah xarunta gobolka Sool ayaa yeelatay maamulku meel gaar ah oo ay aqoonsi siisay dowladda federaalk ee Soomaaliya, waxaana markaasi hogaamiyo looga dhigay ina Firdhiye iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale oo dhowra. Golo baarlamaan, wasiiro iyo mas-uuliyiin ayay yeesheen, waxaana hadda magaalada Laascaanood oo markaasi xarun ah gobolka Sool ay ku naaloonaysaa nabad. Ciidamo booliis ayaa magaalada laga hirgeliyey oo ay badi shacabku kalsooni ku qabaan, iyadoo ammaanka magaalada ciidamadaasi looga dambeeya, sidoo kalena shacabku ay aada ula shaqeynayaan ciidamada deegaanka. Si kastaba ha ahaatee, dagaalkii soo bilowday Febraayo 2023 ayaa soo gaaray bishii Agosto ee sanadkaasi, waxaana dagaalkaasi ku itaal roonaaday ciidamada deegaanka ee SSC oo iyagu Somaliland gebi ahaanba gobolka ka saaray. Korneyl Biixi haddii uu soo laabto doorashada soo socota, waxa ay u badnaan doontaa in uu weli ku adkeysan doono go-aankiisii ahaa in maalin un ciidamadiisa ay la wareegaan deegaanada SSC Khaatumo, gaar ahaana Laascaanood oo uu horey duqeymo ba'an ugu geysto korneylka. Waxaa dhulka lala simay masaajidii, goobihii waxbarashada, cisbitaaladii iyo wax walbaahi oo nolosha muhiim u ah, oo ay ku jiraan xitaa ceelashii bixinayay biyaha, sidoo kale agabkii kale ee loo isticmaalaya korontada iyo qalab muhiim u ah nolosha daruuriga ee aadanaha.
Godadada dhulkeennu habeenkay gilgilatee, guddidii heshiise golaatooradee sare taladay ku gooyeen ama geeri aakhiro ama guusha nololeed. Gesiga dhulkiisa gusha uu horseeda geerida dishaay geedka habbo.
Ugabraaratada gumaysigu ku dhuunte galabsada xumaanta geedkooda booq.
Gesiga dhulkiisa gusha uu horseeda geerida dishaay geedka habbo.